Sheekh Abudalxa inta tala hadlayaa. Sheekh Abudalxa, waxaa tahay sheekh usoo caanbaxay ha la isku qubeeyo, banaanta ha laga soo wada cunteeyo, xaas nintaada raaliyo u noqo, maaragtay, xaastaada u qubeey. Sheekh usoo caanbaxaa tahay, sheekh romantic usoo caanbaxaa tahay. Sheekh Abudalxo, sheekh usoo caanbaxaa tahay. Afta ha laysta shumiyo, afta ha laysta dhuuqo, banaanta ha laga soo wada casheeyo, hotel ha lasoo wada seexdo. Sheekh usoo caanbaxaa tahay, isku qubeeya aad dhihi jirta Sheekh Abudalxow. Romantic, sheekh romantic oo romantinimo kusoo caanbaxaa tahay, Sheekh Abudalxow. Markaasaa nin iyo naag isqabo, anuu ninkayga life isla soo dalnay oo is ag fadhino oo gurigiisa joogo oo hal maraan macsiiye baa waxaa leedahay hal riboodo, hal riboodo. Maaldhaxaasna ninkayga shar awad buu kuu sameeyey, Abudalxow, Sheekh Abudalxow. Markaasuu ay is aragteen uu maaragtay ku dhahaya sheekha ha lasoo falow dareeb. Waxaa la yidhi facal khayr ha sameyn, shar kuuma timaadee. Sheekh noocee taadi ya anima inaa taa aamusaaya kula taade. Hadduu ninkayga taa aamuso, dee anigu ama aamusaayo, ma darate. Adiga naftirtaada waxaa taa sheekh kusoo caanbaxay ha laysku qubeeyo, afta ha laysku diliyo, waa ku jeclaa ha lays dhaho, xaastaada xabiibtii uu yeer, nintaada macaane ka caliye dheh. Sheekh kusoo caanbaxataa. Ani inaana ku ogeen maa ii malaysaa, Sheekh Abudalxow, oo storygaada iyo noloshaada aana haynin iyo waxaa kusoo caanbaxday? Sheekh, adiga shalay markaad waxyaalahaas ku hadlaysay ma report baa lagu dhaha? Markaa waxyaalahaas aad ku hadli jirto waa may. Annagana dee saaxib Soomaali, adigayoo shalay dadka baraa, dadka lamaanayaasha romantic naqda, isjeclaada dhihi jiray baa maanta dhahayo ani ninteyga ishuminayna baa ta xuntaa. Ilaa ninta anigu i qabaaya xaaraan iguma haystee yaa baa waxaa rabtaa inaad reerteeda dududumiso. Ninteydana maalin dhaxaas wuu arkay sheekh wanaagsan buu kuu malaynayay, shar awad buu kuu sameeyey, wuu kula dulmay. Maanta abaalkiisa waxaa ta dhigtay inaad ku jisaarto, aad tiraahid rashta hala riboodo. Sheekh noocee taadi yaa